Nabadi khiyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkan aan idinkaga soo tabinayno magaalada London. Waxaa maanta inoo suura gashay inaan kula kulanno magaalada London Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ka mid ah, marka laga hadlo, mucalimiinta xagga fanka ee Soomaalida oo taariikh dheer ku leh fanka Soomaalida waqtiyadii ugu dambeeyey, 50kii sane ee ugu dambeysay ee Soomaaliya ay dowladda ahayd iyo ka hor gobonimo doonkii Soomaalida. Barnaamijka toddobaadkan waxaan isleenahay tusmadeenna waxaan si toosa uga hadli doonaa noloshii Ustaad Axmed Naaji oo ka sheekayn doona sida uu ku koray waqtigaa, sida noloshu ay ahayd. Waxa kale oo aan u gudbi doonaa qeybta labaad ay noqon doontaa taariikhdiisii fanka, meesha uu ka bilaabay iyo heerka uu gaaray iyo waqtiyadii adkaa ee lasoo maray xagga fanka iyo heerka maanta fanka uu marayo. Dabcan waxaan kale oo aan ka hadli doonaa kaalinta fanku ku lahaa gobonimo doonkii Soomaaliya oo dad badan ay ka dharagsan yihiin in fanku uu lafdhabar u ahaa marka laga hadlo halgankii ay ummadda Soomaalida ku doonaysay inay qaran noqoto. Waxa kale oo abwaanku uu ka sheekayn doonaa markii qarannimada la helay sida loo maamuusay ama kaalinta fanka laga siiyey marka laga hadlo bulshada Soomaalida. Waxaan kaloon ka hadli doonaa kacaankii, sida uu fanku ahaa iyo haddii ay jiraan horumar uu sameeyey iyo caqabado uu la kulmay, iyadoo laogyahay markii kacaanku jiray inuu ahaa xilligii ugu weyneyd ee fanka Soomaalidu uu horumarka weyn gaaray. Waxaa kaloon ka hadli doonaa burburkii dalka, kaalinta fanku ku lahaa ama sida dadka fanaaniinta ah ee wadaniga ah ay u dareemeen xanuunka qaranlaantu ay leedahay. Waxaasi oo dhan ayaan ka sheekayn doonaa iyo xaaladda maanta la jooga ee Soomaaliya marka laga hadlo kaalinta fanku ku leeyahay in nabad la doono mar kale Soomaaliya oo bulshada qulubtooda laysku soo duwo si looga hortago qabyaaladda, dadkana looga dhaadhiciyo umadnimada iyo qarannimada waxay tahay. Abwaan Ustaad Axmed Naaji Sacad, aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow barnaamijka Madasha Ha Noolaato.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Ayaanle. Aada waxaan idinku mahadinayaa maanta aada ii timaadeen oo fursaddan aan siiseen inaan ila kulmo, siiba madashan Ha Noolaato. Aad baa loo fiirsadaya, loo xiiseeyaa barnaamijyadiina. Waad ku mahadsan tihiin adiga iyo howlwadeennada madashan ee Ha Noolaato, cameraman ha ahaadaan ama qolada warka tafatiraha soo daaya iyo wararkiinaba aad bay u fiican yihiin. Waad ku mahadsantihiin. Waan ku soo dhowahay madashan oo Ha Noolaato.
Aad baad umahadsantaha Ustaad Axmed Naaji, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay inaad fursad qaaliya na siiso waqtigaaga ka mid a. Ugu horeyn waxaan kugu salaamayaa salaanta Soomaalida. Soo nabad maaha?
Aada iyo aad nabad ah, waa nabad baanahay, waa fiicannahay, alxamdu lilahi.
Waxaan ku bilaabayaa markaa noloshaadii fanka. Intaanan u gelin, waxaan rabaa, Axmed Naaji waa muwaadin Soomaali ah, meesha uu ku dhashay, xilligii uu koray, waxaasaan kaa wareysan doonaa. Noloshaadii bal iiga sheekee.
Anigu waxaan ku dhashay Xamar, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Dhankan hadda oo Shibis loola baxay, hortii waxaa la dhihi jiray Bilaajo. Marka xaggaasaan ku dhashay anagoo yar, ku soo barbaaray. Dugsi qur-aanaan ka bilaabay. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey ayaan iskool oo Bilaajo Carab aan galay oo af Carabi iyo af Talyaaniya noola qorayay warka waagaas. Waxna waa lagu sameeyi jiray riwaayadaha oo iskoolaadka oo laga sameeyo dhalinyarada oo yar yar, af Carabiya lagu sameeyi jiray riwaayadaha.
Taariikhda dhalashadaadii haddaan ku weydiiyo, ma xusuusan kartaa waqtigii ay ahayd iyo?
Waxaan dhashay 1900, adugu waxaa laga yaaba ilaa 39kii meelahaas.
1939kii.
Meelahaasaan dhashay, Xamar ku dhashay.
Marka waqtigaa Xamar ilmaha dhasha yaa diiwaan gelin jiray?
Waxaa jiray waagaas Talyaaniga haystay, waxaa la dhihi jiray afis, yacni afis baa loola bixi jiray, mana aqaano oo waagaas Talyaaniga baa haysi jiray.
Marka ma gurigaad ku dhalatay sida caadada ahayd mase isbitaalaa jiray marka?
Gurigaan ku dhashay ani guri.
Naaji Sacad aabbaha uu ahaa, hooyadaana magaceedii?
Faaduma Maxamed baa la yidhaha, Allah u naxariisto, habeena Allah u naxariisto.
Marka hooyo Faadumo, waktigaa adi ma reerka u weynaa mise?
Gabar baa iga weyneyd, anaa ku xigay.
Waaya, barbaarintaadii marka iga waran, waxbarashada markaa maxaa la baran jiray waktiga?
Af Talyaani iyo af Carabiyaa la baran jiray.
Qur-aanna waan dhigi jirnay. Marka waxaan dhameeyey ilaa dugsi sare, jaamacad ma galin. Dugsi sare markaan dhameeyey ayaan waxaan u guurnay Xamarweyne, Iskuraran. Iskuraran marka waxaa u dhowaa dirisoonka Leegada, xisbiga SYL. Fankaan jeclaa, habeenkii durbaan baan ka maqli jiray meesha, oo anagoo yaran meehaan tegi jirnay oo raggii heesi jiray, Qaasin Hureer Allah u naxariista iyo Cabdi Maxamed iyo rag fanaaniin, waa Maxamed Jaamac Joof iyo waagaas idaacadda Raadiyo Muqdisho hal raadiyaa jiray markaas.
Oo Talyaaniga maamulaya markaa mise waa xilligii goorma waqti?
Ha, waqtigii oo Daakhiliyada, waqtigii daakhiliyada, laakiin markii oo dowl qaran, aniga waxaan xasuustaa markii calanka la qaatay 60kii ayaan raadiyaha aada u dhegeysan jiray.
Daakhiliyadda.
Markaaseti waxaa ka heesi jireen fanaaniin aad aan u jeclaa, Maxamed Jaamac Joof Allah u naxariistee, Qaasim Hiloole, Suufi Cali, nin la dhihi jiray Axmedey. Marka dadkaasaan aad iyo Khadiija Cabdullaahi Dalays oo hadda joogta Maraykanka waan salaamayaa, Faaduma Kenya gabar la dhihi jiray. Adigu meeshaas marka Raadi Muqdisho, Raadiyo Muqdisho baa jiray markii calanka anaga, laakiin intaan calanka dhalan xisbiga Leegada ayaan tegi jireen, heesahaan la qaadi jiray dadka intay dadka soo ururayaan, aan nimanka horseedayaasha ama madaxda imaanin, dhalinyarada oo 13-ka Leegada intaysan miiska soo fadhiisano khudbadaha sii jeedinin, anaga durbaankaan markaas tumi jiray, heesahana waa xafidi jiray, heesahaasaan qaadi jiray si dadka kusoo ururaan. Markii dadka yimaadeen ayaa khudbadihii bilaabi jireen, heesahaasaan qaadi jirnay oo halganka Leegada.
Yaa lahaa marka abaabulka in fanka la abaabulo?
Ma jirin markaasoo, wuxuu ahaa koox ayaala ka jireen wadanka oo maaragtay kooxda Banaadir iyo koox waxaa iyo riwaayada waxaa la samey jiray, riwaayada waxaa la jiri jiray Hindidoo kale, wax dhaqan ee markaas ma jirin oo weli iyo ajnabi iyo waxaas wax kulahaa. Kadib aan dhaqanka markaas sidii aan Leegada heesihii oo ku soo baranay xisbiga gubaabinta, yacni ummadda Soomaaliyeed sidii ay yani xorriyadda loo raadin lahaa ayaa meesha.
Heesaha ma kala kulanteen marka, maadaama wadankii isticmaar ku jiro, leegadina aysan awood badan lahayn, heesuhuna ay yihiin wax la og yahay inay saameyn weyn leedahay marka laga hadlo bulshada gubaabinteeda, dadkii markaa wadanka ka talinayay cadaadis ma kala kulmi jireen mase?
May, fanka maya, fan oo saas oo dhisnayn dhisan ma jirin. Markii calanka la qaatay unbaa fankii la bilaabay ayuu xoog yeeshay.
Laakiin calanka doonisteedii kaalin weyn uu ku lahaa fanka.
Ha, waxaan ku qaada xisbiyada ayaa lagu heesi jiray bes. Markaas xisbigana markii laga soo baxo buuq ma la samey jirin, la arkabo waa bixi jiray. Marka heesaha dadkan kusoo lagu soo dubi jiray, markii heesahaas maqlaan kulli way imaan jireen oo wacyigelinta ah.
Adiga qiyaastii marka goormaad bilowday fanka?
54-tii meelahaas, 54-taan bilaabay.
Dabcan adoo 15 jir, adoo 15 jir meelahaas.
14 jir iyo ayaa Leegada tegi jiray. Ka bacdi 20-ka markaan gaaray oo ayaan koox yaal oo Banaadir dhex galay.
Heesaheed jecleed waktiga oo aad is leedahay heesihii fanaaniinaad dhegeysan jirtaa sheegtay, yaa saameyn kugu lahaa?
Horta ma heesihii wadanigan aan qaadi jirin, wax kale ma la qaadi jirin weli. Kadib markii oo calanka oo la qaatay markaas heesaha Maxamed Jaamac Joof aan jeclaa iyo heesaha Suufi Cali iyo.
Intaan calanka la qaadan heesaha saameynta lahaa maxaa ka mid ahaa oo xilligii gobonimo doonka?
Heesaha oo Leegada laga qaadi jiray, carabina waa lagu heesi jiray oo wacyigelinta meeshaasaan ka baranayba wadaninimada iyo oo carabi ah. يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. هوبل هوبلاي Hobaley, hobalaye, hobaley, hobalaye, Soomaaliya ha noolaato. Saasaan heesi jirnay.
Maxaa kaloo ka mid ahaa marka heesaha kale?
Waxaa kalaa ka mid ah hadee isla heesihii oo gobonimo doonka ee leegada. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra, Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra, Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Hobaley, hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato.
Axmed Naaji, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kale ood is leedahay haddaan kusoo noqdo hees?
Weli waa jira hees kale, waxaan xasuustaa kale oo leeyihin oo leegada gobonimo doon ka mid ah, wuxuu ka ahaa: Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Abtirsiima iyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Abtirsiimiyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Hobaley, hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato. Hees kastaba markaan qaadnaba Soomaaliya ha noolaataan kusoo gabagabeynaynaa. Marka qabyaaladii waagaas fiiri, kana waa addoon, kana waa ogaas, waa inaan ilownaa.
Waayahay, heestaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Daawadayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijka Ha Noolaato oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaan ku jirnaa qeybihii heesaha Axmed ee gobonimo doonka ee Soomaalida qalbigooda shiili jiray ee aada u taabtay. Maxaa xiga markaa
Markaas markaan qaadno heesahaas iyo heesa kala ahay, hadda waa soo koobaya heesaas. Markii heesahan dhahno kani waa addoon, waxaanay qabyaada dhulkiina u dhaarta, waxaan kusoo gabagabeynaynaa markii khudbadaha ay aqriyaan siyaasiyiinta ha Israel, markay aqriyaan oo dhammaadka aan kala tegayn, waxaan kusoo koobay tan hadda astaanta calanka eh. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligii. Iyadoo taas markaas koora qaadno, mirayaal badan baan ahayno dadka sameeyeen oo sameeyey, ma aragti, Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariiste, iyo Qaasim Hiloole. Erey nin la arkabo erey kusoo darsan jiray, laakiin Soomaaliya toosoo mar kastaba chorus bay ahaan jirtay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Ha Noolaato oo si toosa idinkaga imanaya magaalada London. Waxaad daawanayseen qaybtii Ustaad Axmed Naaji uu uga hadlayay korriimadiisii xagga fanka iyo waqtigii fanka uu bilowday iyo kaalintii fanku ku lahaa gobonimo doonka Soomaalida. Qaybtan waa tusmadii labaad ee barnaamijka oo aan idiin soo gudbinayno. Waxaan uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, markii wixii loo halgamayay la helay oo ahayd qarannimadii Soomaaliya, sida fanku dadka Soomaaliyeed uga dhaadhiciyey in la xoroobay oo gobonnimo la helay, qaranna loo baahan yahay in dadku ay dhidibada u aasaan oo ay noqdeen oo ay heleen wixii ay muddada dheer u halgamayeen. Ustaad Axmed Naaji, kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Waxaan u galayaa qaybtii qarannimada. Markii qaranka la helay oo gobonnimo doonkii halgan dheera lasoo galay, calankii baa la helay. Waxaan joognaa 1960-kii. Halkaa ka wad marka, kaalintii maxay ahayd?
1960-kii markii calanka la qaatay, marka habeenkii la saaray 12-ka, aniga waan joogay baarlamaanka korkiisa la saaray. Marka Allahu naxariiste madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ahaa madaxweynaha nagu horeeyey.
Waa dhegeysanaysa khudbaddii madaxweynaha habeenka?
Waa dhegeysanayay. Marka haddaan kuu sheego calansaarka heesaha oo markii gobonimo doonka waxaa 26-ka Juun waxaa laga saaray min xagga Hargeysa ayaa laga saaray. Heesahoodina waa maqlin intay noo imaanin kooxda Walaal Hargeysa, fanaaniina noo tiba.
Idaacaddee laga tabinayay markaa?
Raadiyo Hargeysa jirtay. Marka waxay qaadi jireen heesii, haddaan xasuusta, Cabdullaahi Qarshe, Allahu naxariista, iyo fanaaniin badanaa samey jireen. Waa mahadalle maantaba dunida ka mid baynune, manjiheeniyo madaxeen bannaan. Waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle madaxeen bannaan. Waa mahadalle maalootigii meesha daranka yimi, waa mahadalle maalootigii meesha daranka yimi, maantaba hadday miidaamiyeen. Waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle mugdigii ilays lagu meelayo, waa mahadalle mugdigii ilays laga meelayo, maantaba ilayn waynu muuqanaa. Waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle madaxeen bannaan. Walaal Hargeysa waxaan Cabdullahi Qarshe, Allah u naxariiste, wax badan bay hayaanu darramle heesa qaajin, halkan kuma soo koobi karo.
1-da Luuliya habeenkii aad joogtaan baarlamaanka oo madaxweynihii hadlayo.
Markaas maya, waxaa jiray ciyaaro hiddii dhaqanaa hoos lagu ciyaarayay, laakiin kan
Yaa Hargeysa idinkaga yimid habeenka 1-da Luuliya?
Aniga markaas ti weli idaacadda ma galan, waxaan ahay dadka oo meesha kulanka imid, ma sheegi karo dadka oo runtii gadaali markii noo yimideen hal sana ka bacdi Walaal Hargeysa laysku daray noo yimideen fanaaniinta ayaan heesahan ka bartay.
Habeenkaa maxaa dhacay?
Habeenkaas calansaarka markii la dhacay hoosaa lagu ciyaarayo farxad. Ha, waxaa gablihii shimbir hadhihin iyo ciyaaraha hidda iyo dhaqan iyo sacab.
Shaksiyan Axmed Naaji, dadkii meesha isugu yimid baa ka mid ahayd oo muwaadiniinta ahaa, maxaa dareentay habeenka?
Yani farxad aad iyo aad, meesha oo laisku yimid wax aan weli ka dhicin. Ka bacdi haddana waxaan markaan idaacada laga qoray hal sana ka bacdi, waxaan heesii Luuli markii la gaaro, markii sanad labariba la gaaro, heesiyan qaadi jirnay oo xusi jirnay waxaa ka mid ahayo saaxiibkay Saciid Xaro sameeyo, anigana muusikada la caawiyo. Waxaan sameeyo kuwa libintii gaaro aan la loodi karayn, kuwa libintii gaaro aan la loodi karayn, leersadaanahe goormaan ladnaanaye, 60-kii lugooyadii nadaysaye, 26-ka Juun goormaan lulanaye, 6-dii saac goormaan liibaanaye, 1-da Luulyo laba midowday goormaan ladnaanaye, 60-kii lugooyadii nadaysaye, 26-ka Juun goormaan lulanaye, 6-dii saac goormaan liibaanaye, 1-da Luulyo laba midowde goormaan lulanaye, 6-dii saac. Waataan kuu sheegay macaa cayaar waa la cayaare, waa lulana yani. Fiir, heestaasaan ku cabirnay Luuliya kastaba.
Fanaaniinta, heerka wadaniyadda ee fanaaniinta, mujtamac kastoo adduunyada waxaa laga hadlaa ninka fanaanka ah waa ilbax, waxaana keenaysa inuu dadka kale ka jeclaado wadankiisa. Waxaa ka mid a wuxuu og yahay qiimaha wadanku leeyahay. Fanaaniintu marka laga hadlo kaalintooda wadaniyadda, inay heesta qaadaan keliya ma aha, Dareenkooda muxuu ahaa?
Dareenkooda wadan jeceeluu ahaa, iyo dadkana waa tixgelin jireen dowladda markaasita qaranka oo meesha aadaa fanaaniinta loo tixgelin jiray. Fanaaniinta waa yacni ayagana dareenkooday fulin jireen. Wadan jeceelka iyo waxay ku xirnaayeen adduunyada. Festivaalaan ka qayb geli jirnay, mahrajaanaan ka qayb geli jirnay. Waxaa jirtay dowladahan waxa la qabnay xiriirka fanka, isweydaarsiga hiddaha iyo dhaqanka iyo xiriirka fanaaniinta. Moraalkooda waa kacsanaa. Isboortiga ka mid eh, kubadaha dadka ciyaaraya dibadaha ay tegi jireen. Anaga waa noola imaan jira, waxbaan faa'iidaysan jirnay, dibadahaan tegi jirnay. Suudaan noo imaanay, China noo imaanay. Waxaa tahay moraalkayna waa kacsanay adduunyada markaan tagno, si dadka wadankooda u jecel yihiin, wadan jecel. Dadkii waxaan ku abuurnay wadanka dhexdiisa isdhexgal bulsho, wacyigelin. Waxaan ka hadlaynay hees kasta oo wadanka yacni ninka soo jiidanaya. Ha, markaas markii kacaanka dhashana sidaas oo kale, beer nin fasho weligiis ma baryaa, ma baahoodo dadkii wadanka jeclaysan jirnay.
Tixgelintiina xagga fanka markii dowladnimada la helay kaalinaad lahaydeen muuqata. Sidee dowladdii dhisnayd ee rayidka ahayd idin tixgelin jirta?
Raadi Muqdisho aniga waxaan ka shaqey jiray, Raadi Muqdisho 62-dan galay. Kooxa aa jireen oo maaragtay Banaadiri iyo xisbiga magaciis Digil Mirifle iyo kooxaan ka qaban jiray. Kooxdii Raadi Muqdisho aa jirta waagaas, iyo kooxda Banaadiriga iyo koox Libraari la dhihi jiray. Kooxaaseti waxaa wasaaradda warfaafinta ayaa markii wax sameynayaan waraaqa waxooda waa loo sahli jiray. Wax waliba waa maaragtay iidhe hadday rabaan lacag la'aana idaacada loogu daynaa, waa la tixgelin jiray dadkii. Anigu Raadi Muqdishoan markaas laga qoray, waxaan ku soo baxay heesa sidii heesa hirgalay. Waxaa la dhihi jiray fanaaniinta waxaa loogu baaqi jiray ninkii fan rabo inuu ka soo qayb galo oo la qori jiray ka soo qayb galo barnaamij la yidhaha Luga Baxsi. Ma ahayn heesaa hirgalay. Waa dambaa heesaa hirgalay soo baxay. Hortii heesaa hirgalay wuxuu ahaa jiray barnaamijka Luga Baxsiga ah. Aniga waxaan ku galay barnaamijka Luga Baxsiga ayaan tartan u galay, ayaan idaacadda laga qoray.
Heesteed ku gashay tartanka?
Yani hees waxaan ku galay oo Banaadir eh markaas.
Waa muhiim inoo tahay heestaadii ugu horreysay aad ku gasho.
Hooy halkuuma tare haba ogaan, hooyadaada horteeda joog. Hooy halkuuma tare haba ogaan, hooyadaada horteeda joog. Waa ahaaday adduunkan aadankii amin beelay, ummadiina Ilaahay aa Ibliis ku abuuray, adigoo orordaayo see ammaan ku hele. Adigoo orordaayo see ammaan ku hele. Hooy halkuuma tare haba ogaan, hooyadaada horteeda joog. Hooy halkuuma tare haba ogaan, hooyadaada horteeda joog. Heestan waxa waaye wacyigelin.
Waxay ka hadlaysaa Gabadha inay gurigeeda joogto.
Maaha jaceyl maaha. Joogto weligayna.
Oo aysan socon dhaqanka Soomaalida.
Ha, waa gabdhihiiasa socon jireen. Ha, waxaa waa tii maxay mogtahay.
Marka gabar yaa ha wareegin banaanka waxa jooga rag dhibaato ku gee.
Ha, waa rag. Ha, habawgan waxa kuuma tire, hooyadaada horteeda joog. Waa ahaaday adduunkan 62-dii waay.
Waktigaa lixdankii heesta la qaadaya
Ha, markii gaala markaasi waxaa baxay mogtahay gumaysigaa baxay.
gumaysiyaa baxay
Gumaysiga gabdhaha waxay ahayn timaha iska furan jireen oo meelaha waxay socon jireen, ma aragt, inay gabdhihii dhaqankii ku soo noqdaan.
ilaaliyaan
Fiiri, hooy halkuuma tare habawgane, hooyadaada horteeda joog.
aad iyo
Ee waa ahaaday adduunkan aadankii amin beeray, adigoo orordaaya seed ammaan ku helay. Xataa waxaa jira waagaas gabdhaha markay hadlaayaan iyo wiilasha af Soomaaliya adigoo ku hadlaayaan af Talyaani soo gelinayeen. Markaasaan ruwaayadan ka samaynay. Gabaraa imaanaya, waxaa maxaa dharkan oo gaagaaban kuu jiro, walaal, maad isqarisid? Markaasaa dad baa dalla vergogna, anigu dariiqa ma mari karo. Dalla vergogna waxa waye af Talyaani.
Xishood dartiis anuu dariiqa ma mari karo, della vergogna dariiqa ma mari karo. War ka bixi Talyaaniga saar della vergogna waxa dheh, xishood dartiis anugu wallahi dharkaan la mari karo dariiqa dheh. Dadkii aan waxay geli jirnay inay af Soomaaliga bartaan, iska dhaafaan.
Waay, heestaa markii aad ku gashay marka ee Radio Muqdisho, maxaa lagu abaalmariyey? Shaqa lagu siiyey?
Shaqa laysii bas, 300 shilin qaadayna bishii mishaarka.
Maxay dhiganta markaa?
Waa iska nooleen adiga, calaa kulli xaal wax fiican ahayd lacag.
Nin la yarna waa tahay marka.
Aana dhalinyaro ahay. Sidii aan ku bilaabnay ilaa waxaan ku muusikadan tumayey. Waxaa gadaali waxaa laga dhigayba qaybta muusiga ninka madaxda ah oo qaybta muusigaanba noqday. Stuudiya Jarmalka noo sameeyeen oo stuudiya waxaa sahay hal stuudiyo oo aan condition lahayn. Live markaan qaadayno shaatigaan siibi jirnay, qaawanaanan walaa shaatiga anagoo siibnaan hees jirnay. Jarmalkaa noo dhisay studio one two three iyo kaydka fanaaniinta, qalabka alaabta. Markii heesaha duubno, ninka markuu hees duubo durationka lagu qoraa inta minute ay tahay hees, iyo ninka alifay iyo kii heesay iyo inta socoto iyo waqtiga. Waxaan gelinaynaa diiwaanka cajalada oo wareeganaysa bay ahayd. Markaasaan kaydkaan geenaynaa. Aniga meeshaas kaydka waxaan ku qoray nin la arka daqiiqada oo heesahay. Layout baan sameynay asbuuc dhan heesaha baxaayo derbigaan ku dhejinaynaa. Wararka tafatira soo sameeyi jiray, wax la arkabo heesaha jansuura waan baari jirnay, heesaha ereyada abwaaniina jireen oo heesaha eegay. Aduu nidaam aa jiray.
Nidaamku mar walba nidaamku waa qaali. Waayahay, daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Ha Noolaato. Aan jeclahay in intiina daawanaysa aad ka hesheen sida furan ee Axmed Naaji, macalinka weyn ee xagga fanka, uu uga waramayo taariikhdii xagga fanka iyo gaar ahaan qeybtan labaad oo aan uga hadlayno kaalinta fanku ku lahaa markii qaranka la helay, sida wacyigelinta bulshada iyo in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo inay qaran yihiin oo ay ku kalsoonaadaan qarannimadooda. Axmed Naaji, marka waxaan joognaa waktigii dowladdii ugu horreysay la helay, 9kii sano ugu horreysay ee dowladda rayidka ay jirtaan ku jirnaa. Nin dhalinyara tahay, fankii aad ku jirtaa. Adiga waxaad aad ugu wanaagsan tahay oo gaar ahaan aada looga hadlaa muusiga tumistiisa, qabanka oo kale iyo samaynta laxanka. Waana heesi jirtay. Qaybaha aad adiga kow iyo laba iyo saddex marka la yihahdo ee fanka ee la dhihi kara Axmed Naaji waa ka bixi karay, maxaa ka mid ah?
Heesahan sameynaya laxniga, gitaarkan, kabankaan tumaa, gitaaraan tumaa, organkaan tumaa, waan heesaa. Waxaan soo saarana waa ahay qurxinta decorationka, habeynta xagga masraxa waa qorqorayna. Waxaa kooxdeedii markaan heesaha riwaayadaha Banaadirka sameynayno, koox waxaan leeyahay Banaadir Shareere eh, kooxda Waaberina waa ka tirsanaa. Qaybta oo decorationka tiyaatarka waxaa noo qaabilsanaayeen Cali Maliixaan iyo Amiin Caamir iyo Sharafo nin yidhaha xagga qurxinta artista iyo xagga nalalkana nin yidhaha Axmed Iftiinshe.
Waa waqtiyada dambe kacaanka ka hadlaysaa markaa dabcan Amiin Caamir xilliga dambe.
Ha, waqtiga kacaankaas ahayd. Yani waxaan lahayn qurxin markii tiyaatarka Shiinaha noo dhisay, xataa Shiinaan jirnay. Tiyaatarka marka la dhisaayo waxaana la geeyey China bil. Xataa waxaa jira hees markaan tagnaba beled, markaan beled arka tagnaba hees waxaan ka hadlaynaa saaxiibtinimada Soomaaliya iyo China. Waan isjecel lahayo, waan isu jeel qabnaa, waan wada jiraayo, kala jeesan mayne. Waan isjecel lahayo, waan isu jeel qabnaa, waan wada jiraayo, kala jeesan mayne. Chungu Soomaali remiyoye wansuwe, chungu Soomaali remiyoye wansuwe. Jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, ha jirto. Jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, wansuwe ha jirto, wansuwe wan wansuwe. Chungu Somali remiyoye wansuwe, saaxiibnimada jaalnimada Soomaaliya iyo China ha jirto waay macnaheedu. Wansuwe wax waay ha noolaato, wan wansuwe ha noolaato, wansuwe wax weeye ha noolaato. Kastaba fanaaniinta waa saas.
Marka waa wax ugu qiimo badan marka laga hadlo diblomaasiyadda waddanka iyo xiriirka labada wadan.
Fanaaniinta xiriirka dadka sameey waay runtii ah.
Markii kacaanku dhashay, mudnaantii ugu weyneed ee fanka ayuu helaa la yidhaahdaa. Maxaad iga sheegi kartaa?
Waxa waaye Kacaanka markuu dhashay anaka ma ogeen. Aniga Studio 4 hadda oo telefisyoonka laga deeyay, Studio 4 furiis anaa hayay. Music heestaa lagu tumi jiray. Nin arka studio meel laliskaa jira, meel heesaa lagu qaban jiray, meel hees editing lagu sameeyo, kaydka ayay ka kooban tahay hadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga. Aniga waxaan ahay Studio 4, ma ogeen. Anoo gurigay iska jiifo Shibis, Talaada ay tahay, ayaa askar ii timid gurigayga la garaacayo 9 saac habeenimo. Waan baqay aniga, maxay tahay? Hooyadaydu Allah naxariista kacday, warkaa askar qori wataa kuu joogan, maxaad soo xadday oo yaa dishi? Cid ma dilin. Marka waa maqlayeen eeda, cid ma dilinaya, waxaad yeelay Axmed Naaji baan rabnaa, furaan ka rabnaa. Ayaga waxay ahaayeen kow markii kacaanka dhalinayay idaacadda iyo baarlamaanka ayay waxa ahaayeen kow, idaacadda kow. Furihii dadka hay dhan waa yaqaanin. Aniga waxaa yidhi furahaan u baahnaa, asagana waa rabnaa. Maxaa jira? Fura maa rabti? Aniga waa baqay, waa hurdaan ka soo kacay, waa furaha adeer iga taga.
Askarta ma xusuustaa habeenkaa kuu timid markaa?
Cornelian ma aqaan oo ay qori wataan. May Axmed Naaji waxba mahayna, kaari waa kusoo celihayna adeer, waxba naga baqin, dad waxaana na mari ma ogi waxa ka dhacay, ma ogi. Waaba macaws anoo wataan baxay furihii stuudiga oo four qalabka muusikada ku jirta. Markii lasoo waday, markaan gaarno Fiyaad agtiis, baar Fiyaad, ayaa askar badanaa joogta xoog. Waxaan maqnaa cod joogso nalka baabuurka oo askartana wada. Mid baa soo baxay askari, wuxuu yidhi waa qurac. Ma qurac ba? Haa. Mar haddana baarlamaanka agtiisa haddana joogso, waa qansax. Mar war qurac iyo qansax maxaa weeyaan?
Haye. Waa baaq markay isku garanayeen habeenkii.
Markaan tagnay Raadi Muqdisho, waa fanaaniintii Sheekh Suufi ahna deganaan, waa lasoo kiciyey gabdha wiilal. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma ogni. 4tii habeennimo ay gaartay. Xataa wariyaha waxaas ahaa jir nin Cabdullaahi Xaaji Cilmi la yidhaaha, wiil oo dheer. Wariyahaas waxaas asaa ku qornay 6dii barka, asaa furayay warka, live buu ahaa. Marka waxaa la yidhi dhegeysta walaala, waxba ma jiro, dalka waxaa qabsaday kacaan. Kacaan maxaa waayaan dhahnay, waa markuu maqlayn towrad baa qabsatay dalka, military baa haysta. Fanaaniintii waxaa la rabaa hal hees oo lagu ayidayo towradda inaad subaxi lagu furay idaacadda.
Waaye, waana 4tii habeennimo.
4tii habeenimo, fanaaniintii waa yaabanahay. Marka waxaa la keenay meesha dadka abwaaniintii. Marka waxaa la yidhi yalla, Cali Sugullo saaxiib aan ahayn aa la keenay, xataa soo yaaban, war maxaa dhacay, maxaa dhacay? Hees sameeyana la yidhi oo askartii. Markaasaan Axmed anaa laxaniga aan u sameeyaa maaragta degdeg waa laga qoray Cali Sugul iyo abwaan kale iyo waxa ay ku fanaaniinta qor. Octoobar waa daruur hilaacdayoo Soomaalida u da'dayoo ay ku doogsadeen, xooggii baa dadaalayoo xukunkii dalka haysta, annana waa ku raacnay hambalyo diiran hooya.
Heestii marka aad qaadeen yaa sameeyey mireeda? Yaa sameeyey?
Cali Sugullaa sameeyey, anigana ana laxankaan saaray.
Shin kartaa heestaa?
Sidaayna u dhaceysa. October, October, October waa daruur hilaacday oo Soomaalida u da'do ay ku doogsadeen. October, October waa daruur hilaacday oo Soomaalida u da'do ay ku doogsadeen. Xooggii baa dadaalo xukunkii dalka hayste, annana waa ku raacne hambalya diiran hooya. Dantu wada jir weeye, aan daryeel lahaano. Dantu wada jir weeye, aan daryeel lahaano. October, October, October waa daruur hilaacda Soomaalida u da'do ay ku doogsadeen. Taasaan isla habeenkii samaynay la xafid.
Laakiin qofka dhagaysto oo idaacadda subax soo gasho oo maqla in kacaankii waddanka qabsaday, Oo heestana hees kacaan ka hadlaysa taa, waxaa la isleeyahay malaha qorshahan mar hore la diyaariyey.
markaasay ogaadeen. Maya, ninka wariyaha xataa markuu yimid ma ka warqabo. Wadaadka qur-aanka furi jiray, Sheekh Maxamed la dhihi jiray, xataa wadaadka ma ogeen. Waxaa la yidhi wadaadka markuu qur-aanka furo, ninka oo wariyaha ah ee xiriiriyaha subaxaas lahaa, Cabdullaahi Xaaji Cilmina la dhihi jiray, qoraa la yidhi Waxaa horta waxaa ku furi jiray halkan waa Raadiga Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana waxaad maqli doontaa aayadaha Qur-aanka oo Sheekh Maxamed inoo aqriya. Waxaad leedahay halkan waa Raadiga Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda. Maanta ka bilaabato ma dhihi karto codkii Jamhuuriyadda. Oo maxaan dhahaa buu yiri. Waxaad leedahay halkan waa Raadiga Muqdisho, codkii ummadda Soomaaliyeed. Cabdullahi saasaa la yiri, halkan waa Raadi Muqdisho, codkii ummadda Soomaaliyeed. Markaas inta waxaad sheegaysaa wadaadka markuu furo Qur-aanka, haddana waxaad ku xijinaya heestii lagu ayidaya kacaanka, Axmed Naaji iyo kooxda Waa Beri. Koox Waa Beri ma jirin markaas, kooxda Raadi Muqdisho ahayd. Waa Beri ma jirin Raadi Muqdisho markaas.
Kelmadda ah codka Jamhuuriyadda iyo markaad fiirisid codka ummadda waa kala xeel dheer tahay.
Waa kala xeer tahay. Ayaga markaas kacaanka markuu qabtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waay. Waxaa jira halkan waa Raadi Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda ka daabaa yiri.
Waaye, sidii wax u dhaceen marka warihii sidii u akhriyey.
Heestii kacaanka oo ugu horeeya lagu ayidayo oo fanaaniinta Raadi Muqdisho aan ahayn markaas, Axmed Naaji qaaday, ku fura yiri. Waa lagu fura heesta markiiba oo waxyar heesta socotaba waa la joojina. Haddana waxaa leeyahay halkan waa raadi kacaan baa qabsaday maanta, tobrad ciyaar arday iskuul ma soo bixi karaan. Waxaa lagu soo rogay dalkii bandow baa lagu soo rogay. Waxaa la yidhi booliiska ma soo bixi karaan, shaqaale dowladeed ma soo bixi karaan, xaalad degdegoo ku jira, military unbaa socon karaa. Sidaasaa lagu baahinaya heestaas amar la arkay. Sidaasaa kacaankii ku dhashay ayaan fanaaniinta waxaasaan ka soo qaadanayo, halkaasaanu ka bilaabnay. Ka bacdi markaas ka kacaanka markuu wuxuu raadinaya shanta Soomaaliyeed, waanu la imaana, maxaad qabateen shanta Soomaaliyeed? Inaan markaasaan hees la samey jiro. Haddaad maqlajid fanaaniinta qaarkood sameeyeen. Iska jir cadowga kula jira inaad jabtoodan joogsan hoy Jabuutay. Iska jir cadowga kula jira inaad jabtoodan joogsan hoy Jabuut. Heesaasaan qaadi jirnay inaan shanta Soomaaliya iyo hawda magacaaga, heebsa calankaaga, soo hanaan raac.
Marka waa hawdow magacaaga.
Hawda magacaaga, haw ha hawd, hawdo magacaaga, heebsa calankaaga, hawda maga, hawdo magacaaga, heebsa calankaaga, soo hanaan raac, heebsa calankaaga, soo hanaan raac, heebsa calankaaga. Iyo waxaan dhihi jirnay Wajeeray ka soo hooyay horarkii waraabaha. Waxaan u qeylinaynay shanta Soomaaliya oo maqan oo ummadda, yani wadannimo iyo walaalanima jirta, isjecel iyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Ha Noolaato oo si toosa idinkaga imanaya magaalada London. Waxaad daawanayseen qaybtii Ustaad Axmed Naaji uu uga hadlayay korriimadiisii xagga fanka iyo waqtigii fanka uu bilowday iyo kaalintii fanku ku lahaa gobonimo doonka Soomaalida. Qaybtan intaa haynoo joogto. Waxaad kala socoteen barnaamijka Ha Noolaato. Waa mahadsantiin.
Maalin kasta qarax dhacayo, maalin kasta dagaal dhacayo, maalin kasta bom dhacayo, maalin kasta qof la dilaayo.
Muraar dilaac iyo naxtin.
Aad u xuma dareema, aad baan uga xumaadaa. Maba jecli xitaa iminka inaan tiifiyada daawado because wax kaa farxiya ma helaysid.
Dad walaala, isku afa, isku diina, isku dhaqana, wada dhashay.
Oo qarax ay ku dhimanayaan oo xabad ay isku dilayaan, waad ka naxaysaa, waana muraar dilaacaysaa.
Dhibaatadiina raggii unbaa weli wada. Ka wax qarxinaya waa nin, ka bamka isku xidhaya waa nin, ka soo diraya waa nin.
Soomaalida dal iyo dibadba way ku baaba'san yihiin.
Ummaddu inay quluubteedu yani waxa weye isjecesha oo quluubteedu isu dumanta oo quluubteedu macnaha waxa weye wada socoto oo aynan kala jeedin waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ugu waaweyn.
Idan Ilahay wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Idinku maydan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Adiga marka in yar lagaa galana cafiyi maayo, waan aargoosanaya. Adigu markaad Ilaahay dembiga ka gashana, Ilaah way cafida, laba isqabta maaha baa Ilaahay leeyahay.
Ummaddaa Soomaalida Ilaahay xal ha u keeno.